Nacam, Qur'aanka waad ku arki doontaan, furaha qaado, kitaabka kala bixiyo, imra'atu Fircawn baad arki. Maxaa yeele caqiida u dhexaysa. Zawjatu Fircawn maaha, imra'atu Luut baad arki. Lanna caqiida waxaa imra'atu Fircawn caqiiday ku kala duwanaayeen, imra'atu Luut caqiiday ku kala duwanaayeen, imra'atu Nuux caqiiday ku kala duwanaayeen. Saas daraaddeed imra'a la isticmaalaya. Sidaa daraaddeed gabadhaa barakadeedii ayuu Allah subxaana wa tacaala ku helay bacd Allah Zakariya wiilka la yidhaahdo Yaxya. Suuradda meeqa jeer baa Maryam lagu sheegay? Adi meeqaa lagugu sheegay? Nin baa tahay soomo? Adi meeqaa lagugu sheegay? Suuraddeesa lagugu magacaabay? Haddaad horey u tallaabsato, suuraddan baa jirto le Suuratu Nisaa, axkaamta dumarka qaadaa dhigaysa, magaceedaaba loo bixiyey. Aali Cimraan, Suuratu Nisaa, Suuratu Maryam. Bal aqri Suuratu Nuur, inta uu qof dumara kaga hadlayo ama axkaamteeda uu kaga hadlayo Alla subxaana wa tacaala. Bal waxaad akhridaa suuraddii maxay ahayd? Nabiyulaahi Muusa. Nebi Muuse intuusan nabiba noqon oon la dhihin ikhlacna calayka innaka bilwaadi almuqadasi tuwa, intaan la dhihin, afar dumara baa Ilaahay sabab oga dhigay inay halkaas soo gaadhsiiyaan. Waa afar dumar, ogow. Mid waa middii dhashay, waa walaashii, waa labadii gabdhood ee maxaa la yidhaahdaa Shucayb. Afartaa gabdhood yuu Ilaahay sabab oga dhigay subxaana wa tacaala. Hooyadii waa waxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi. Gabadhina waa tii ku tidhi ordoo mataqaanaa soo raadi gabadhi, waa tii soo badbaadisay oo tidhi hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. Walaashii bay ahayd. Akhiiran maxaa dhacay? Labadii gabdhood ee Shucayb uu dhalayna markuu ugu yimid ayaga oon xoolihii bannaanka ceelka wey aynaan waraabinayn, oo yidhi maxaa idinku dhacayo aad xoolaha u waraabsan laadiin, taduudaan ood adhiga u celcelinaysaan? Maa khatbukumaa? Qaala maa khatbukumaa? Qaalata laa nasqi xataa yusdira alricaa wa abunaa shaykhun kabiir. Fasaqaa lahumaa. Gebagabadii maxay noqotay? Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Akhiiran maxaa dhacay? Aabbow, shaqaalo nooga dhig. Qof shaqal noo noqda waxaa ugu fiican qof laba tilmaamood leh. Waxay talmiixinaysaa gabadha, wiilal maada dhaline, laba gabdhood unbaa dhashaye, ninkanna waa na anfacayaaye, dee guurna diyaar baan u nahay. Haa, waxba dhibaataa ma leh, oday akhyaaraa tahay, masaajidka sigiiskaad ku tukataa, soomaad garan. Intaad wadaadkan midigta iga fadhiya waa buuxaa sugada. Haddaa wadaadda intaad u tagto hadda nin fiican baa tahay, salaaddaa daa'imtaaye, dee bal soo dhowow, anaa ku soo dhowaynaya, waxba dhibaato ah ma leh. Waana wax loo baahan yahay zamanka guurku xumaaday. Nabiyullaahi Muuse afar gabdhood baa sabab uu ahaa inuu maanta halkaa uu soo gaadho, oo miduu guursaday, gabadhuu guursaday iyo gabadhuu dhalay. Haddaad hore u soo socoto, bal waxaad fiirisaan, yani waxaan ka hadlaya mawduuca aan ka hadlayno, insaanka aan ka hadlayno, qiimaha uu leeyahay inaad ila dareentaan ayaan doonayaa, ilaa aan xadiidka nabiga kaga imaado sala Allahu calayh waali wasalam. Bal waxaad u timaadaa suurad dhan oo la yidhahdo Suurat Almujaadala aw Mujaadila, ismu faacil, ismu mafcuul, midkaan rabta ka cabir, waxba dhibaato ah ma leh. Suurat Almujaadala, suuradda maxay ka hadlaysaa? Suuradda waxay ka hadlaysaa nin la yidhahdo Aws iyo gabadh la yidhaahdo Khawla binti Thaclaba ayaa isqabay. Way carruur bay isu dhaleen, way weynaatay, way duqowday, wuu cadhooday. Markaasuu intuu cadhoodu yidhi anti calaya ka dahri ummi, hooyaday oo kalaad iga tahay. Qabla alislaam talaaq buu ahaa. Nebi Maxamed baa u timi sal ly slam, yaa rasuula Allah, ma markaan weynaaday oo aan kala daatay oo xubnahaygii ay jilceen oo aan caanahayga u dhigay sibraarkii caanaha halkii carruurtu ilmaha ka nuugaan aan carruurtiisa u dhigay, goortaan u baahnaa miyuu hadda i furay? Qiil ii raadi, minhaaj qiil lagama waaye, qiil ii raadi. Nabigu xukunkaa muuse haynin sala Allahu calayh waali wasalam. Nabigii iyo gabadhii Khawla hadalkii bay isku celceliyeen, laakiin alcaliimu alkhabiir, alcaliimu alkhabiir alladii yaclamu asira wa akhfa, yaclamu khaa'inata alacyun, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, Allaha wax ka qarsoon uusan jirin subxaana wa tacaala baa meeshii soo tadakhulay. Waaba ka Qur'aan lagu soo dejiyey Nebi Muxamed sala Allahu aleyh wasalam. Maxay ka bilaabanaysa suuraddu? Qad samica Allaahu. Weliba qaddu waa litaxqiiq, qadani waa xaqiiqo dhab ah waaye.
Laa litaqliil walaa ma aha, liltaxqiiq. Sida qad aflaxa, qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa man zakaa. Qadu macaani bay leedahay. Alle wuxuu yidhi qad samica. Samica ficil mudaaric baa laga cabiray, xataa wuu maqli doonaa xataa maaha, waaba maqlayba. Allahu baa maqlay qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha, gabadhii kugu isku hadal celinayseen, fii sha'ni zawjiha, ninkeeda arrinkiisa ee kaaga dacwoonaysa, watashtakii ila Allah, ee weliba Ilaahay u dacwoonaysa. Wallahu yasmacu taxaawurakuma. Alla gabadhaasi min fawqi sabci samaawaat ayuu Alla ka maqlay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asagoo addoommadiisa ka sara maray oo daatan oga sara maray ayuu halle addoommadiisa maqlaa. Walidaalika waxay cajabiyey axad alculamaa hadal uu yidhi. Wuxuu yidhi markuu xadiidkii ayna Allah, xadiidu ljaariya markuu keenay, ayuu yidhi: waman ajhalu jahlan wa askhafu caqlan wa adallu sabiilan miman yaquulu inahu laa yajuuzu an yuqaala ayna Allah bacda tasriixi saaxibi shariicati biqowliha ayna Allah. Alimaam Alharaas iyo kayrkii baa soo guurinaya, raximahum Allahu tabaaraka wa tacala. Wuxuu yidhi: yaa ka dhumid badan, ay laa axada. Yaa ka jahli badan, ay laa axada. Waman ajhalu jahlan, yaa ka caqli liita, ay laa axada waasakhafu caqlan waadalu sabiilan miman yaquulu inahu laa yajuuzu an yuqaala ayna Allah. Qof dhahaya lama dhihi kara ayna Allah. Goorma? Goormuu dhahayaa? Bacda tasriixi saaxibi shariica, goorta uu caddeeyey kii shareecada lagu soo dejiyey kadib inay bannaan tahay. Hadal qiimo badan wey. Sidaa daraaddeed halkaasaa laga maqlay min fawqi sabci samaawaat. Qisadaasi ganaax baa la saaray saxaabigii. Ganaaxa ma taqaanaan? In ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wa inahum layaquuluuna munkara min alqowli wazuura. Hadalkani hadal nin weyn ma aha la yidhi, munkar baa lagu tilmaamay. Markaasaa ganaax saddexa la duldhigay. Tartiib iyo takhyiir waa masale khilaafi ah culummadu. Hadda innaga mawduuceenu kaa ma aha. Waxaa la yidhi horta cidqu raqaba, waad ganaaxan tahay, addoon baad xorayn. Haddoon haddii la waayo, haddaan tartiibka aan qaadanno, macnaha tartiibka say u kala horreeyaana, siyaamu shahrayni mutataabicayn, weliba min qabli an yatamaasa. Islaanta waad ka soomaysaa, 2 bilood ma taaban kartid. Adoon taabanin waa inaad 2 bilood soontaa. Tartiibka haddaan ku soconno, hadday suurtogeli weydo, itcaamu 60 miskiina, waa inaad fuqarada iyo masaakiinta iyo Ilaahay wax kaaga soo dhiciyey, soo maha? Innamaa yustakhraju min albakhiil, maxaa la yidhi? Soomaad garan? Ilaahay baaba kuwan kaaga soo dhiciyey, kuwaa quudi baa la yidhi. Haddii la yidhahdo masaladu tartiib ma ahane waa takhyiirna, wadi waa masale kale oo hadda baxfigeenna ma. Ganaax baa ka dhacay, ganaax baa ka dhacay. Waxaasoo dhan waa maxay? Qiimo Rabbulciza uu siinayo qofkan dumarkaa wey. Tallaabo hor usii qaad. Ma maqasha suurad la yidhaahdo Suuratulmumtaxana? Sideedaba suuraddaa la yidhaahdo gabdhahaba loogu magac darayba. Sulxul Xudaybiya, qiso dhacday, nabiga loo diiday sal ly slam iyo saxaabada 1400 ahaa, sida suurada macruuf ku ah, inay Maka galaan. Kadibna halkaa ceel ku yaallay oo Xudaybiya la yidhaahdo ay ku xalaal noqdeen. Qisada hadda ooma jeedo. Waxaa ka mid ah heshiiskii la galay ee xataa Cali binu Abi Taalib ay ku adkaatay inuu qoro ninka gaalka ah ee gaalada ka soo taga isagoo islaamay, isagoo gaal ah hadduu islaamay, hadduu muslimiinta u yimaado in la celinayo. Laakiin haddii uu muslim ahaa oo maxaa la yidhahdaa ii keena uu u tago, maxaa la yidhahdaa, cagsi baan ka dhigay show, cagsi baan ka dhigay, soo maaha? In ma taqaannaa qofkan muslimka ana aan la soo celinin, soo maaha? Kan kalena saasoo kale. Wuxuu ahaa heshiis adag buu ahaa, laakiin dumarka waa laga soo reebay. Marbatulfaraska warkay waa kaa. Qiimay leeyihiin baa leeyihi. Inay qiimo leeyihiinna waxaad ku garanaysaa aayadda Qur-aankaba akhri: yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'aka almu'minaatu muhaajiraat famtaxinuuhunna Allahu aclamu biiimaanihinna fain calimtumuuhunna mu'minaatin, maxaa ku xiga? Falaa tarjicuuhunna ila alkufaar. Maxaa ku xiga? Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Maxaa ku xiga? Tii sidaa xataa ku timaada meherkeedii u celi baa layidhi. Nebi Maxamed u celiya, wa aatuuhum maa anfaquu. Aragad, laakiin ninkii waa la celinayay, ogow, kii soo islaamay waa la celinayey.
Gaalaa loo celinayay, laakiin qiimaha qofka dumarka ah Rabbi wuxuu yidhi: laa hunna xillu lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Aayadda aakhirkeedana fiiri, waaba oo magaca suuratulmumtaxana, yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaat yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shayan. Haddaan tallaabo hor usii qaadno, bar suuratu taxriim fiiriya. Sideedaba suuratu taxriim maxay ka warrantaa? Hooyooyin laba ahaa oo masayray, oo hooyadeen Caaisha iyo hooyadeen Xafsa radia allahu tacaala canhumaa ficil ka dhashay ayuu qur'aanku ku degay. Ayagii baa la saxayaa oo nabiga laga xarimay malabkii cala alqowl, yacni meesha ku timid: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu lak tabtagii mardaata aswaajika. Yani fiiriya, waxay gaadheen in nabiga wax xalaal ah uu iska xarimo sala allahu calayh wasalam. In tatuuba, wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas, hal sano ayaan Cumar daba socday buu yidhi, kana cabsanayey kana haybaysanayey bal inaan weydiiyo taniyadan yaa waaye, labadee gabdhood weeye. Kadib baa maalin geed buu ku leexday quracaan u malaynayo, kadib baan u tagoon weydiiyey, markaasuu yidhi waa Caaisha iyo Xafsa. In tatuuba ila Allah. Kadibna maxaa dhacay? Allaahu jalla jalaaluhu, Allah khaaliqina abuuray, qabso kow, Nebi Muxamed labo sal ly salam, Jibriil iyo malaa'igtiibaa intaasaa dagaal soo qaaday. Ka warran, intaasaa dagaal ku soo qaaday labadii gabdhood. Soo qur-aan kuma taallo? Alla muxuu yidhi subxaana wa tacaala: casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayra minkunna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin. Maya, aayadda ka horeysa maxay ahayd? Faina allaha huwa mawlaahu wa Jibriil wa saalixu lmu'miniin waalmalaa'ika. Bal adu si dheh. Allah subxaana wa tacaala gabadha muslimadda ah qiimaha markuu siiyey kadib, bal suuratu talaaqna akhri, axkaamta gabadhaasi mataqaanaa lagu sameeyey. Intaasi waxaa nooga soo tagaya kitaabullah. Intaasi qur'aankan akhriyaynay noogu taallaa iyo in badanoo weliba aan ka soo tegey. Sax, axaadiistana ha keenin. Qabla alislaam waa tii ayagoo nool la duugi jiray, sooma? Kadibna islaamku xaggee buu keenay? Meel qiimo badan oo qadarin badan oo sharaf badan. Man acaala jaariyatayn, qofka laba gabdhood koriya, buu nabi sal slam, anigiyo asaga jannada saasaan ku nahay. Saa ma garanaysaan? Fartan la yidhahdo fardhaxada iyo fartan farmurugsatada, kolba aniga yacni lahjadan garanaya ah, ama murugsatada ama murdisada, fartan siday tahayba intaasaan deris ku nahay, intaa unbaan dheerahay. Labadaa derasana waxay u badan tahay waa alwasiila waalfadiila, labadaa derajay u badan tahay. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah. Almuhim, saasaa isku nahay buu yidhi. Hadda laba gabdhood baad korisay, markaasaad tarbiyadooda wanaajisay, ajirkaas ayaad leedahay. Man acaala jaariyatayn, arag hadda shareecada bal ku fiiri. Man acaala mataqaanaa ii keen laba wiil, waladayni, bal adu keen, bal qof laba wiil qof koriya arag, ayada oo ajirka intaana laga ratibayo. Gabadhii way weynaatay, way guur bay gaadhay. Waxaa lagu yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, lam tafcaluu ila aakhiri alxadiid. Nin akhyaaraa kuu yimid, gabadhaada ha u diidin. Sax, waa laga fiirinayaa. Waxaa loo diidayaa taariku salaad, mashaqayste, dhulka iska jiifa, xuquuqulwaalidayn, yacni dadkaasoo dhan baa gabadhii laga ilaalinhayaa. Waayo waa qof qiimo leh, waa badeeco u baahan haa'an wa haa'an, haa'an wa haa'an. Anigaa dhalay gabadha, gacantaan ku hayay, soo maaha? Cidda aan kala bedelanayno oon leeyahay hoo oo ii dhiib, cid gabadhani karaamayn doonta oo sharfi doonta oo qiimaheeda garan doonta inay tahay weye. Waa haddii gabadhu guur gaadho weye. Si kale maxaa weliga loo sameeyey? Ayuma imra'atin nukixat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatil. Maxaa loo yidhi gabadha weli bay u baahan tahay? Gabadha weli la'aan la guuriyaayey meherkeedu waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Nabigu sala allah alay wasalam ayuu yidhi, waa xadiis sugan weeye. Yaa la ilaalinhayaa marka? Waxaa la ilaalinhayaa gabadhan baa la ilaalinayaa mid tuuga inuu meherxado gabadhii. Fiiriya dhallinyaro, waxaan rabaa inaad ii sheegayo mashaa'ikhdan, walaalayaalow, gabdhaha meherxerka daaye, mafaasid badan baa ka dhalanaysa.
Aniga Abu Talxa gabadha ii joogto markaad meher xaddo, anig gabadhnimay iigu joogtaa, ma tahay mise maa? Nin baas hoos ka qaba, ma dulmi ka badan baad garanaysaa? Caawa hadduu nin akhyaara oo ninkan oo kale ii yimaado oo yidhahdo gabadhaadaan rabaa, oon anigu wiilkii ku qanco oo anigoo faraxsan aan u imaado oon dhaho aabba kaalay, nin wanaagsan baan kuu soo helay, jawaabta i siinaysaan rabaa. Ma isiin kartaa jawaab? Taasi waa qodob. Qodobka labaad, gabadhii intii la meherxad lagu dumaraystay ayaaba la furay, haddana isla ninkiibaa ii yimid. Gabadh ma gabadh ninkani ma gabadh baan siinayaa mise garoob baan siinayaa? Ma gabadh bikaara baan siinayaa mise gabadh thayiba baan siinayaa? Hadday uur yeelatase maxaa dhacaya? Mafaasidda intaasoo dhan ah ayaa ka dhalataye aabba walbow gabdhahaaga adiguna gabadh wala muslimad ka ilaali. Kama wada hadda nin oday ahoo islaan kala qabo oo wax gadaal ka yara cabsanhayo oo weligii loo tegey oo wax la habaynayo, taa anu kama hadlayo. Taa shuruudeedu way dhammaystiran tahay, laakiin magaaladan baan ogeyn sidii ninkii la sheegaye Bukhaariga Sheekh Umal imaan jiray. Waad maqasheen sooma qishadaas? Waad maqasheen soomaa? Qosolka waxaad u keenteen waa sidaas weeye. Raggaan maqal waxaa la yidhi nin baa islaam buu si u qabaa, markaasuu wuxuu dhahaa Sheekh Umal waxaan soo dhegaysanayaa Bukhaarigiisa. Show Bukhaari ma imaadee, islaantii buu tagaa. Dee goorma waa aan waayahan waa un dambe ah ayay arrintii fashilantay. Saasaa weliga loo diyaariyey. Waxaadan naftaada la jeclaynna dadka kale ha la jeclaanin. Qodobkaana waa qodob muhiima weeye. Gabadhiiyay hadda gacanta ugu jirtaa, ninkii bay gacanta u gashay, ninkii baa wax bixinaya, maskan buu u diyaarinayaa, waa meeshii la degi lahaa, malbas buu u diyaarinayaa, waa wixii la xidhan lahaa, wuxuu u diyaarinayaa wixii cuni lahayd. Liyunfiq duu sacati min sacatihi. Markaasaa la yidhi haddana alrijaalu qawaamuun, adigaa gabadhan mas-uulka ah. Maxaa kaloo la yidhi? Liyunfiq duu sacati min sacatihi. Carruurtii baa soo hadhay, wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Adeer wayna ku dhaxli intay ku lahayd nasiib, iyadoo ciddadaada ku jirta, adiga xadna ku jirta haddaad dhimato, haddaad intaad nooshahayna adiga ayay nafaqadeedii dushaada tahay, maskankeedii iyo xataa maxaa la yidhahdaa wixii cibaado iyo khayr ah. Intaa maxaan ooga jeedaa? Ujeeddadeedu maxay tahay? Cidda aan ka warramayo ee mimbarkan u fadhiistay ay akhyaar iiga horraysay, culummo iiga horraysay, callaamiin iiga horreeyeen, inaan idiin sheego qiimaha shaygan aan soo wado, qiimaha uu leeyahay. In xadiidkaa wax yar aan ku dul istaagi doono biidni illahi subxaana wa tacaala. Kelimadayda labaad waa baaq adag. Intii hadda aan Nairobi joogayna kulan ma jiro ilaa waan qayliyey, haddana qaylaan rabaa inaan afka furto. In badanood maqasheen baaq baad maqasheen, baaqi ugu xoogga badnaa, baaqi ugu cuslaa, baaqi kulligeenna wada taaban doona ayaan rabaa inaan halkan aan ka jeediyo. Xadiidkana munaasabo muhiima buu u yahay. Wajazallah, abaal allaha siiyo dadkii arrinta ayadaa ka soo shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaheennan suuqa jooga, gabdhaheennan mootooyinka nin ajnabiga la raacayo, gabdhaheennan habeenkii wakhtigay shayaadiintu soo baxaysay, shayaadiintu wakhtigay soo baxaysay duurka sii aadaya, dhallinyaradeennan gaaladii aan dadkii gaalada ahaa ee madmadoobaa een caqiidaba lahayn ay la yaaban yihiinoo warkalaabyada naga xidha, waan la seexan la'nahay dhahaya, adigoo duur maraya ay kugu soo baxayso gabadh maxaa la yidhaha mooto gadaal ka saaran. Gabdhaha maanta waxaan ku idhi muxaadaro aan lahaa, gabdhow, gabdha iska ilaaliya, shirqoolka dhacaya gabadh unbaa ka dambaysa. Ma tahay mise ma? Shirqoolka dhacaya gabadh baa shirqoolkaa ka dambaysa, gabadh kale oo walaasheeda shirqoolaysa. Waxaan rabaa marka masaajid culummada, akhyaarta, odayada, malaaqyada, garaadyada, wabarrada, boqorrada, ciddaan ka tegay oo raalli ahaada, magaciinnii waa kala duwan yihiine, laakiin ujeeddadayda waa fahanteen, qolaba waxbay u yaqaanaane. War walaalayaalow, tujaarta, war dadkii waxgaradka oh, war dhallinyaroy, aan u istaagna dadkeenna, aan u istaagna gabdhaheenna, aan dhaqankooda dhallinyaradeenna oo dhan markaas aan ka hadlayno, aan akhlaaqdooda aan saxno biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Maaha soo maaha sidii hadda maanta loo karkarsaday gabdhaheenna hilibkooda ee lafahooda bannaanka loogu soo tuuray. Dee adigu miyaad og tahay beri inay gabadhaada ku dhici karto? Adiga gabadhaada inay ku dhici doonto war ma ka haysaa? Wallahi inaadan ka warhayn.
Baaqaasaan idiin wadaa, qayladhaantaasaan idiin wadaa. Caawa waa habeen jumco ah, jumcadeedii kalaan imaaday, intaan la tukanin baan imaaday. Toddobadaa beri een magaalada joogana qayladaasaan waday. War walaalayaalow, arrinkaasi aan ka kacno, arrinka aan ka dhiidhino, gabdhaheenni iyo wiilasheenni aan badbaadinno, gaar ahaan gabdhaheenna. Intaana waa baaq aad iyo aad u culus weeye, innagayna waajib naga saaran tahay. Maanta hadday adiga kaa maqan tahayna, walaalkaabay ku maqan tahay biidni illaahi subxaana wa tacaala. Wax yaroo isdultaaga oo xadiidkaa la soo qoondeeyey ee nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi khayrukum, maxaa la yidhahdaa, istawsuu binnisaa'i khayra. Xadiidkan goormuu nabigu sheegay sala allah alay wasalam? Xadiidkani wuxuu nabigu sheegay asaga oo dunida ka sii tegaya. Allahu akbar. Fii xajati alwadaac, xajkii uu nabigu ummadda la dardaarmayey intii taagnayd 100,000 iyo intaa oo markaa taagnayd, iyo ummadda intaa imaan doonta gadaashiisa ilaa qiyaami saaca, ayuu nabigu si khaas ah dumarka u xusay. Raggaana warkaa loo jeediyey. Qalbigaaga halkaa ha gasho. Caaw waxaad meesha u fadhido waa Nebi Moxamed oo dunida ka raranaya dardaarankii uu kaaga tegay. Shay yar miya? Ma shay fududba? Maya, shay fudud ma aha, waa shay adag. Raggii baa lala hadlayaa, kuwii taagnaa baa lala hadlayaa. Waa xajatulwadaac, maalmo yar kadib uu nabigu dunida ka raran doonaa, waxyigana la khatimi doonaa oo ay ku soo degi doonto alyawma akmaltu lakum diinakum. Aayadda saddexaad ee fii suurati almaa'ida, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maalmo yacni kadib ayaa nabiga lagu soo dejin doonaa, nebiguna dunida waa ka tegi doonaa calayhi asalaatu wassalaam. Haddaba ragow, aniguna waa idinka mid ahay, ragow qalbigeenna aan u furno dardaarankii Nebi Moxamed sala alla alay wasalam. Adigaa lagula hadlayaa, anigaa layla hadlayaa. Cidda lala hadlayee loo dardaarmayana waa hooyada, waa walaasha, waa eeddada, waa habaryarta, waa xaaskaagii wey. Dadkaasoo la isku daray iyo macal gabdhahaaga la isku daray. Maxaa yeelay eeddadaa ninbay u dhixi, habaryartaa ninbay u dhixi, zawjada aad qabto ninbaa dhalay, aday kuu dhaxday, hooyadaana aabbahaabay u dhaxday. Qofka lala hadlayo marka loo dardaarmay hal ilaahay laleeyahay waa un hal qof, waa un hooyo, waa qof dumar ah oo hooye ah weeye. Waxaa laleeyahay ilaaliya, istawsuu binnisaa'i khayra. War dumarka khayr isugu dardaarma oo wanaag gaadhsiiya. Istawsuu binnisaa'i khayr. Awal mar koobaad waxaa weeyaan waa dardaaran uu nabiguna siina sal slam. Muxuu yahay dardaarankani? Inay jilicsan yihiin daraaddeed, inay tabar daran yihiin daraaddeed, inay caatifo badan yihiin daraaddeed, inay mashaacirtooda ayna xajisin karin daraaddeed, in mas'uul laga noqdo in naloo sheega daraaddeed, in mas'uul laga noqdo oo ayagu ayna mas'uul iska noqon karin ee mas'uul laga yahay daraaddeed ayuu nabigu leeyahay anigu waan sii socdaaye, war anigu waan tegaye, waxyaabahan idinkaga tegay waxaa ka mid a waray dumarka ilaaliya, istawsuu binnisaa'i khayra. Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam, haddee nabiga marka leeyahay dumarka u dardaarma, hadal ma aha, hadal ma aha. Innaga camal baan u baahannahay, tadbiiq camali ah baan u baahannahay. Waa maxay dumarka isugu dardaarma wanaag? Maxaa laga wadaa? Xaaskaaga u naxariisaa laga wadaa, hooyadaana u naxariiso oo baari u noqo ayaa laga wadaa. Marka lagu leeyahay dumarka khayr iskugu dardaarma, macnaheedu waxaa weeye dumarku way jilicsan yihiina ilaaliya. Walidaalika baa nabigu yidhi ma karaameeyo ilaa nin wanaagsan ma ahane. Fiiriya xadiidkaa, ma ihaanaysto qof dumara ilaa nin la'iima oo liita ma ahane. Ficilkii nabiga ayaa arrintaa sawir fiican naga siin. Maxaa ka mid ahaa? Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Ragow nin waxaa idinku fiican khayriyada yan kaa tegin, ha noqonin nin shar badan oo dhiba xaaskiisa ha noqonin. Si aadan xadiidkaasi yacni maxaa la yidhahdaa aad oga baxsato, khayriyada qaado. Khayrukum ka idinku fiican, ka idinku sharaf badan, ka idinku akhyaarsan, ninka idinku wanaagsan Waa ninka xaaskiisa u wanaagsan. Shicaarka caawa aan qaadanno, laafitada caawa aan qaadanno, nin waxaa ugu fiican ninka, nin walba ninkuu xaaskiisa uga fiican yahay. Maxaad xaaskaaga maxay kaaga baahan tahay? Hadal macaan bay kaaga baahan tahay, oo ficil wanaagsan bay kaaga baahan tahay, oo jeeb furan bay kaaga baahan tahay, sabar iyo dulqaad bay kaaga baahan tahay, mas'uuliyadda inaad u ilaalisay kaaga baahan tahay. Maxaa lagugu dhiibay dalqadan aan saa u wasacayno? Sheekhow, saddex bayaan ku furay. Maxaad ugu furtay saddex? Haddaadan hayn karin, maxaa lagugu dhiibay? De iska wareeji, u dhiib ayada, u dhiib ayada, ha ku haysee, ii hay ku dheh. Dalqadan baa noogu dambaysay, xaji ku dheh. La yaabantiin ma la dhihi karaa? Ha, waa la dhihi karaa. Hadda aduu aad hayn weyday mas'uuliyaddii laguu dhiibay. Ragga marka waxaa la rabaa gabadhu qawaamadii alla uu na amray qof gudan kara inaad tahay weeye. Xadiidku wuxuu ka hadlayo nabiguna waa dhaqangeliyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Saa daraaddeed ayaa waxaa ka mid a markuu nabigu leeyahay dumarka isugu dardaarma wanaag, waxaa ka mid a in lala sheekaysto. Innaga Soomaalida waan ku liidanaa, ogaada. Calaacalka ugu badan ee noo yimaada ee culimmada u yimaada waxaa ka mid a ninkayga wakhti ima siiyo. Sii xaaskaaga wakhti, haa u shaqee, haa waajib waaye, sax, laakiin 24-ka saac ha moodin inay ciyaar tahay. Allah baa nolosha kala nadaamiyey. Aduu haddaad cidhiidhi iskaga dhigto, meeqaa dubladda meelaha lagu ciyaaraa? War meeqaa fadhi ku dirir caqiima siyaasad mandhalaysa ah meeqaa wakhti ku bixinaa? Meeqaan maqaaxiyaha fadhinaa? Meeqaan hoteellada camirnaa? Haye, saakaad ka soo shaqa tagtay xaaskaagii sooma? Khayr ma ku maqanta? Cashir ma ku maqanta? Cilmi ma soo korsanaysaa? Aduu wax ma kordhinaysaa? Dad ma soo kala maslaxaynaysaa? Intaa garanay. Intaa haddayna ahayn, maxaad ka qabanaysaa maqaaxyaha? Yaa ka jawaabi kara maxaa laga qabanayaa maqaaxyaha? Yaa ka jawaabi kara? Maqaaxyaha waxaa laga qabanayaa fadhi ku dirir, siyaasad, reer hebel iyo reer hebel. Uf weeye, reer hebel iyo reer hebel. Nabigaana yidhi, anu madhihi sal slam, dacuuha fa innaa muntina buu yidhi. War way soo uraysaaye ka taga. Qur baad joogtaan hadda. Maxaa idinka soo qaxiyey Soomaaliya? Maxaa Muqdisho idinka soo qaxiyey? Maxaa Hargeysa idinka soo qaxiyey? Maxaa Baydhabo idinka soo qorxiyey? Maxaa gada idinka soo Garawey Gedo? Maxaa Jigjiga idinka soo qaxiyey? Maxaa Baydhabo idinka soo qaxiyey? Inta kale ee aana sheegin waa isku fil. Waddankiinni baad haysan weydeen, qaxooti baad tihiin, qaxooti baan nahay. Markaasaa wixii aan la soo qaxnay ayaa saa noo kala qaybinaya. Uf wey, xaqiiqada runta waa saa. Walidaalika ayaa waxaa waajiba qofka muslimka ah inuu mawduuc carruurtaada waqti bay u baahan yihiin. Maxaa loo soo dhigay? Maxay soo qaateen maanta? Maxaa loo soo akhriyey? Oo maxaa laga doonayaa berri? Maxaa laga doonayaa saa dambe? Maxaa laga doonayaa? Xisaab ma taqaanaa? Fadhiiso oo ka caawi. Laakiin waxaa weeyaan macallimiin baad u dhiibteen, soo saas ma aha. Fitan badan baa arrintaa ka jira. Arrinkaa dib ha loogu noqdo xagga qoysaska.